مرحبا يا رفيع درجاتي.
Xuska habeenka Leylatul Israa wa Micraaj, Masjid Alxaraam ila Masjid Alaqsa alladii baaraknaa xawlahu, habeenkaasi dheelminta nebiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga dheelmiyey masjidka xaramka ilaa iyo Masjid Alqudus, halkaasi oo nebigu markii dambena uu samada ka koray, ayaa la sheegay inay nebiga habeenkaasi ay dheelmiyeen amaba ay wehelinayeen labada malag kala ah Jibriil iyo Makaa'iil, iyagoo watay isla markaasina ku duulayay genyada la yidhaahdo Bureeqa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam intaanu samada korin waxaa la sheegay inuu masjidka kale ee barakaysan ee Masjid Alqudus uu ku tukiyey ambiyadii dhimatay oo uu ku jiro Nebiyullaahi Aadam. Nebiga iyo malaa'igta la socotay markii ay safarkooda dhinaca samada u kaceen, waxaa la sheegay inuu Ilaaha Raxmaanka halkaasi kula soo kulmay, islamarkaasina lasoo faray shanta salaadood. Culimada ayaa waxay ka warreen habeenkaasi iyo mucjisada uu lahaa iyo weliba nebiga iyo amuurihii uu la kulmay iyo fariimihii Ilaahay uu soo gaadhsiiyey iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen. Waa kan Sheekh Xuseen Abubakar Cartan.
Caawa waxa weeyaan habeen wanaagsan, habeenkii nebigeenna la dheelmay ee Laylatul Israa wal-Micraaj. Waa habeenkii nebigeenna samada la koriyey ee lagu soo waajib yeelay salaadaha 50-kaa ee ay kaxeeyeen malaga Mikaa'iil iyo la yidhaahdo Malaku Jibriil ayaa nebiga kaxeeyey oo qabadsiiyey xagga Rabbi, qabadsiiyey oo Baytulmaqdisii mariyey, oo Ilaahay buu la munaajooday nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Waxaana toddobada samooyinka samo walba waxaa ku soo dhoweeyey nebiyadii markii hore joogay adduunyada ayaa marka dambeena ku soo dhoweeyey samooyinka. Samo walba nebiyadii hore ayaa ku soo dhoweeyey. Nebi walba, albaab walba oo samada ah oo toddobada samooyin ah, mid walba Malaku Jibriil marka uu garaaco waxay yidhaahdaan: "Yaa kula socda?" Waxa Malaku Jibriil waxa la yidhaahaa: "Waman macaka?" Yaa kula socda? Waxa uu yidhaahdaa: "Nebi Moxamed baa ila socda." Toddobada samoodba sidaasaa nebi weliba ku soo dhoweeyey, iyagoo ah nebiyadii hore ee wafaaday baa haddana shaqaynaya oo ku soo dhoweeyey samooyinka ilaa uu Rabbi hortegey oo uu Rabbi la munaajooday nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Laylatul Israa wal-Micraaj waxaa lagu soo waajib yeelay 50 salaadood oo isaga iyo ummaddiisa ayaa Ilaahay ku soo waajib yeelay. Waxa markaa uu celceliyey nebiga, Nebi Muuse ayaa celceliyey nebigeennoo marba yidhi: "Rabbi ku noqo, ummaddaadu iska xeji mayso 50 salaadood." Marba Rabbi buu ku celinayey Nebi Muuse nebigeenna, marba shan baa laga dhaafayey ilaa markii dambe ay shan keliya ay ku soo hadhay. Markaana Nebi Muuse uu yidhi: "Haddana irjic ilaa rabbika, haddana Rabbigaa u noqo." Oo uu nebigeennu yidhi: "Maya, iminka xishood iyo aadaab ayaan intaa ku qaadanayaa." Markaa sidaa ayaa lay 45 laynaga qaaday oo Ilaahay uu inooga dhaafay nebigeenna. Nebigeennuna wuxuu ahaa ummadaha nebiyada kii u fadli badan, u khayr badan, ummaddiisuna tii u khayr badan. Alumamulmaadi, ummadihii tegey ayay ummaddiisuna ay tahay. Sidaa darteed ayaa Laylatul Israa wal-Micraaj ayay caawa ay tahay, oo sidaa aynu ducooyinka iyo salliga nebiga iyo dhalashada nebiga iyo Laylatul Israa wal-Micraaj ayaa sidaa aynu caawa habeen weyn oo wanaagsan, habeen weyn oo farxad leh, oo nebigeenna oo farxad u leh, oo Rabbi sida ula munaajooday iyo siduu Ilaahay uga soo takfiifiyey. Waxaana lagu yidhi kor shantaas salaadood ayay 50-kay salaadood ajrigooda iyo camalladay 50 ku lahaayeen iyo ajriga ay lahaayeen ayaa shantaa adig iyo ummaddaada loo geliyey 50-kii khayrka. Waxa alla wixii 50-kuu lahaa ee fadli iyo derajo iyo cizi iyo sharaf ay lahaayeen shantaasaa laynoo geliyey. Markaa sidaa ayuu arrinka Laylatul Israa wal-Micraaj ayuu arrinku ku eegyahay. Waa habeen weyn oo fadli leh oo derajo leh oo cizi leh Oo sharaf leh oo ducadu ay maqbuulo tahay. Habeenkaasi waa habeen wanaagsan, sidaa ayuu inoogu socdaa oo Leylatul Israa walmicraaj waxaa waynu ahaaday oo farxad iyo wanaag iyo kalgacayl iyo duco iyo barako iyo qabuul leh.
Shaqaalaha dowladda ayaa shaqada ka fadhiyay xuska habeenka Leylatul Isra wa Micraaj awgeed maalintii Khamiistii. Tan iyo habeenkii xalaytana magaalada Berbera nawaaxigeeda waxaa si weyn loogu dareemayay dhaqdhaqaaqa ku saabsan xuska nebiga iyo arrimaha micraajka oo ay culimmadu ay rogayeen dikriga Ilaahay iyo weliba salawaadka rasuulka. Cabdisalaan Xariish Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.